Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Abuulan yaal, jiiraan yaal, mas'uuliyiin yaal, muluq yaal, madaxweyne yaal, maasha Allah, guddoomiye baarlamaan yaal, ra'iisal wasaare, culamaa udiin yaal, dugsilee yaal, macalimiintood yaal. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Dalac bilaashaan geliyaa waktigan oo kala waa insha Allahu tacaala aniga soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Waxaa la soo saaray wakhtiga kama dambaysta ah oo doorashada. Waxaa la soo saaray wakhtiga kama dambaysta ah ee doorashada, ayadoo la sugayo waddanka inay imaadaan hee musharaxiinta, dhaqdhaqaaqa doorashadana laga dareemo magaalada Muqdisho. Boorarkii, maxaan ku leeyahay, hunuhunadii, bilicdii in la dareemana waa loo baahan yahay oo ay musharaxiinta imaadaan waddankay imaahayaan. Intay imaahayaan maba idhoosiin ba idinka waddankaa laga rabaa. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Qodobka lamaad, degada magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqeedii hakad galay kadib markii ay soo baxeen shirkada ku hoos nool maamulka degada, kuwaas oo ku leh alaabta waa la kontaroolaa, alaabta waa la kontaroolaa, dooli maa ku jiraa, injir maa ku jirtaa, dhilqa maa ku jiraa, waa la kontaroolaa. Alaabtii aad soo rartii la kontaroolaa. Meeshaas lacagaa hee lacagaa lagaaga qaadooyaa, sida warka uu qoraaye lacagaana lagu qaataa. Alyiri warka sida uu qoraaye waaye, aniga ma aha. Kuwana bac aan geliheynaa ay ku dhahayaan, bacaa lagu xerxeraa, baxee aa lagu xerxeraa. Kuwana waxa waaye shuuta shuutees waaye. Macnaha haddii lasoo gaabiyo, macnaha bac kan ku xiraaye beesas rabaa, kan shuuta shuutay ahaaye beesas rabaa, kan baaraayo beesas rabaa. Ganacsatadii waa cawaadi. Shicibkiina waxay rabaan wax walba inaa loo rakhiisiyo. Hal moos waxaa la gadooyaa 10,000. Qodobka saddexaad, taliyaha nabad sugidda mudane Gafow iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay amar ku bixiyeen qof teesaraha aqoonsiga aan wadan in lala xisaabtami doono. Qofkii aan wadanin teesaraha aqoonsiga in lala xisaabtami doono. Dhagtiina fura, dhukayga ka bixiya. Magaaladana uu baabuur, bajaaj, macal dameer uu ku dhex wadi karin ninkii bateesarahaas wadanin. Ilaa fool ku taalaa, ilaa hee fool ku taalaa, ilaa fool ku taalaa.
Waa qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka. Qodobka afraad, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday jabiga ama jabiga Jigjiga. Wuxuu booqasho ku tagay magaalada Jigjiga. Maasha Allah, waxaa loo soo dhoweeyi si aan macnaha oo aqligal ahaynaa loo soo dhoweeyey, si sharaf lahaa loo soo dhoweeyey, si ixtiraam lahaa loo soo dhoweeyey. Dhalasha dheel ma ahee, dhiigayna waa leesku dhaqaa. Dhalasha dheel ma ahee, dhiigayna waa leesku dhaqaa. Dhalashadu ciyaar maaha, dhiiggeenna waa laysku dhaqaa. Annaga heer Jigjiga isku dhiig baan nahay. Maasha Allah, Jigjiga waxay caan ku tahay cayaarta la yidhaahdo ama loo yaqaano hee dhaantada. Jigjiga dhaanto number one waay, number one adduunka iyadaa u gashay. Yaa su'aalka qabaa? Yaa doodka qabaa? Haye, ilaa fool ku taalaa. Wax kalaan ii sheegaa, wax kalaan nii haaya oo Jigjiga ku darsati. Dhaanta le caan ma ku aheeno. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo dhoweeyi shirib. Shirib Jigjiga waxay ku darsatay shirib adlee duwo adlee daangeesaa lahaa. Marka iyo egayaal, qodobka shanaad, magaalada Muqdisho dhowr meel ayaa laga furay, carwooyinaa la furfuray, moolalaa la furfuray. Waxaan idin hayaa moolka ugu weyn ee waddankeena laga hergeliyo, laga furo, laga dhiso inuu ku yaalo degmada Xamar Weyne. Moolka ugu weyn ee laga hergeliyey waddankeena Soomaaliya ama magaala madaxda Muqdisho wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Weyne, waxaana loo yaqaanaa Muqdisho Mall. Moolkii la yiri waay mool. Mool nin dawaal kaseenin waa ku dhimahaa. Unanka mool waxaan kasi jirni badda, meeshaa mool waay agelin waa lagu dhimahaa aan maqli jirni. Hadda mool waxaanba u bartiba inaan siyahay meel aad u weyn oo aad u dheer. Moolkii le maho meel dheeroo weyn. Moolkaas anaa dhex gali, miirkeega miirkaa iga doorsoomi, waa miir doorsami. Modelka loo dhisi waxaa leedahay Maraykanka, Maraykankii maaba dhex taagan tahay be, wada muraayo, wada matuneelo, wada mukeef. Maasha Allah, iyadana waa ku diyaar. Qodobka lixaad iyo eegayaal waa wargeesyada hee iyo waxay qoreen oo mar walba Markii Xaaji Banaadir meeshaan inoogu soo jeediyo. Mar labaad aan idin akhriyo qodobada faaliyaha qaranka. Waxaa la soo gaaray ama waxaa la soo saaray wakhtiga kama dambaysta ah ee doorashada. Waxaa la soo saaray wakhtiga kama dambaysta ah ee doorashada, ayadoo la sugaayo waddanka inay imaadaan musharaxiintii doorashada ka qayb geli laheyd. Musharaxiinta dhaqdhaqaaqa laga rabo, dhaqdhaqaaqooda inaa la arko, doorashadana laga dareemo magaalada Muqdisho, boorarkii, ororodkii, diyaarintii, maasha Allah, in la dareemo ayaana loo baahan yahay. Waa inay musharaxiinta waddanka ay degdeg ku soo galaan ama ay imaadaan ayagoo mahadsan. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka, waxaana soo diyaarisay walaasheena Wariso Aamina Macow, Aamina Macow Cabdulle. Aamina Macow Cabdulle, ku soo dhawaaw.
Shirkii wadatashiga maalmahan socday waa lasoo gebagabeeyey, waana uu soo xirmay. Waqtigii doorashada la sugayana si wanaagsan oo cad ayaa loo xaqiijiyey. Doorashadan waxay dhici doontaa bisha Oktoobar Oo fooda nagu soo hayso haddii Alla idmo. Maadaama dowladda wakhtigeeda ay soo idlaatay laguna daray wakhti kale, waxaa shacabku isweydiinayaa xukunka yaa sii hayn doona. Isla markaas shirka dhexdiisa ayaa waxaa lagu sheegay madaxweynaha inuu sii hayn doono xilka waa inta doorashada laga gaarayo bisha Oktoobar. Dadka musharaxiinta waxa ay ka dhur sugayeen wixii kasoo bixi doona shirkaas. Hase yeeshee shirki maadaama uu kasoo baxay wax guul ah, maxay ayaga u hadli waayeen ama ay u imaan waayeen magaalada Muqdisho si ay usoo bandhigaan musharaxnimadooda, sidii hore loo ogaan jiray boorarka loogu qori jiray qofka musharaxa ah? Madaxweynaha Soomaaliyeed waxa uu sheegay shirkan wixii kasoo baxay inayna asna dan u ahayn, qof kalena dan u ahayd, ay dan u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Go'aanada madasha marna kuma salaysna cid gooni ah in loo hiiliyo, cid gooni ahna laga hiiliyo, ama degaan gooni ah in loo hiiliyo, degaan gooni ahna laga hiiliyo, laakiin mar walba in Soomaaliya hore Soomaaliya loo hiiliyo waayo spiritka lagu shaqeeyo. Soomaaliya in hore loo hiiliyaana waa in Soomaaliya hore loo wadaa oo ay hore u socotaa mar walba.
Horey waxaa loogu bartay inay ajaaniib ama dad caddaana inayna soo dhex galaan ee annaga naxaliyaan, balse guusha ugu weyn aan gaarna waxay ahayd inaa annaga dhexdeena aan isxalino. Waa Ilaahay mahadiis. Aamina Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Degedda magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqeedii hakad galay, Ilaahay hakad mana geliyo, kadib markii ay soo baxeen shirkada ku hoos nool maamulka degedda, kuwaas oo ku leh alaabta waa la kontaroolaa, alaabtaa la kontaroolaa, meeshaas lacagaa lagu qaadanaa, sida warka uu qoraayo, aniga ma aha. Kuwana waxay ku leeyihiin lagu dhahay bacan gilgiliheynaa, may sambuusi iyo waxa miya iyo bur iyo xawla iyo sambuusi miya oo la qeybihoy. Kuwana waxay ku dhahayaan bacaa la gilgilihaa meeshaasna waa shafa shafaa loo baahan yahay. Kuwo kale shuuta shuutaa jiraa, shafa shafaa loo baahan yahay. Ganacsatadii markii shafa shafadii badati waa kheeliyeen aa la yidhi, sida warka uu qoraayo. Waaw, anaka mana qabataasaan. Shicibkiina wuxuu u baahan yahay in wax walbo hee rakhiis lagu siiyo. Shicib soo daali waaye, 90% ma shaqeeyaan nimanka baagamuunda waaye, derbiyaalkaa la iska fadhiyaa, wax ma lahaayo, dowladda lee laxamahooyaa. Qofka markii shaqa la'aan ku dhacdo xanas bilaawa. Warkan waxaa soo diyaariyey oo soo fiiriyey abbahaa waryaheena, ku soo dhawaaw.
Daawadayaal, ayaamahanba waxaa degada magaalada Muqdisho ah ka jireen muran aad iyo aad u badan, murankaas oo gaari run ahaantii geeska geesa ee Soomaaliya. Muranka wax kalena ma aha, dhibaatooyinka ay qabaan dadka ganacsatada ee ku nool ee degada magaalada Muqdisho iyo dadka shacabka meeshaba ka shaqeeyo. Dadka ganacsatada ayagoo dhibkaas qabay hooshoodana watay ayaa waxaa dhacday hay'ado ama shirkado aad iyo aad u fara badan, shirkadahaas oo run ahaantii khuraanshadaba ka badan iyo dadka ganacsatada laftirkooda degada wax kasoo degtaan iyo dadka shirkadahaas ee wato. Waxaa badan dadka shirkadahaas ee ka socdo. Dadkaas run ahaantii dadweyne ee dadkaas run ahaantii ee daawadayaal waxay dhahayaan dadka ganacsatada ah waa inaa raashinkiina ama waxyaabaha idin soo degayo annaka aana soo marsiisin, waayo waxaan idin suubinaynaa in raashinkiina baco nii marsiino oo sajalaata la idinkaga dhigo. Waxaa kaloo raashinka aan idin sameynaynaa ee meel lagu keediyo raashinka dhan oo lagu shubo, meelahaas oo raashinka ama bagaashka ama waxyaabaha aad soo degsataan ee bulaca iyo maska iyo magaciisii farabadnaha iyo bahalada ee ka ilaali doono, daawooyina idinkugu shubi doonaa. Waxaana idinka rabnaa jakistada ama faluus oo lagu yaqaano money, af Soomaalina loo yaqaano lacag aan rabna.
Qaarkood kale shirkadahana waxay kaloo leeyihiin dadka ganacsatada ah: waxaan idin sameynaynaa raashinkiina masaf iyo xaarin iyo mooye iyo kal aan iigu tumaynaa raashinka markii soo nadiifino oo okay aan ka soo dhigno ee waa idin siinaynaa, waxaan idinka qaadaynaa isla jakiistada oon ka wado money. Money haddii lasii fasirana waxa waaye fuluus, fuluus haddii lasii fasirana lacag aan u baahanay. Ganacsatadii markii ay dhahday canshuurta dowladda naga qaadaysa iyo idinka waxyaabaha aad rabtiin oo annagana aan la dhacsanayn shaqadaas aad noo qabanaysiin ee dhib ee nagu tahay ma samee karno, ganacsadihii dhaho. Kan shirkadda ka socdo waxaas dhahaa: ogow, abkoo libaax ah gadaasheeda taagan, haddii diidid anna adaan ku xayiraa, waxna ma kuu soo degaayo. Baabuurta xamuulka ku qaadan si nabad oo fiyoobi ee baqaarkaaga raashinkaaga ma kugu geehayso. Haddii kalena waa aniga inaa isoo martaa, raashinkaaga aan ku dayactiraa, waa ku qalabeenaa, beesana waa kaa rabaa. Ganacsatada qaarkood waxay ku jawaabeen: annaka xoog miyaa haddiin dhiibayn? Haddii dhiibaynin waxaa loogu goondiyey in tilaabo sharci laga qaado dadkaas shirkadahana. Daawadayaal, waxaa la sheegayaa in ay ku tiirsan yihiin rag sarsare oo maamulka dowladda ka mid ah. Daawadayaal, marka haddii ganacsatada hadalkooda saan aslaqday, masaakiintii horeba degada loogu buriyey, hadda rajada yar ku jirta walaalahooda ganacsatada Soomaaliyeed inay wax ka helaan, dadkaas ay usoo goontiyeen shirkada oo wataan iyo hay-ado oo ajanabi ah ay usoo goontiyeen ganacsatadii, masaakiintii bannaanka joogtana niyadooda say naqanaysaa? Waa sii quusteen, weliba niyadooda aad ay u jabtay. Waxaana hadalkaas idin soo jeedinayay anigoo ah Cabduqaadir Cabdikariin. Waxaad kala socotiin ee Universal, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
Taliyaha nabad sugidda Mudane Gafow iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay amar ku bixiyeen qof aan wadanin teesaraha aqoonsiga in lala xisaabtami doono. Waa teesaraha aqoonsiga. Teesaraha aqoonsiga yaan si xun loo arkin, waa adigoo ku anfacaa, shilaa geli kartaa, problemaa ku qabsan karo. Waa kan ugu horeeyo ee lagu ogaanayo magacaagoo saddexan, hooyadaa magaceed. Kolley wax buu taraa. Adduunka dhan waa la wataa, koo iqaama sukasaa, koo wax sukasaa jinsi, koo kibanda sukasaa, koo wax sukasaa, koo una kana af Soomaali teesara waay. Teesarahaas qofaan wadanin aan lahay, baabuur, bajaaj, xataa hee gaari dameer jidka ma ku wadi karo, sababtoo ammaankiisa ma sugnaba. Haddii meesha dhib ku dhaco ama meeshii oo problem dhaco, dagaal dhaco, teesaraha qofka haddii dha waa magaciisaa ku qoran, xataa waxaan umalaynaa xaafadda degaankiisaa ku qoran, magac hooyo aa ku qoran. Waxbuu fududeynaa wax walbo shicibko, wax walba dhibaatayaa loo arkin. Inaan horumar gaarnaa la rabaa, inaan horumar hiigsanaa la rabaa. Marka wax walba dhib yaan loo arkin, canshuur dhibaa loo arki, teesara dhiba, waxba dhib yaa loo arkin. Qof walbo muwaadin ee waddanka xaqou ku leeyahay, asigana xaqaa lagu leeyahay. Marka adiga xaqii lagugu lahaay ama wixii lagugu amra sameey. Teesaraha adoo ku anfacaa. Canshuurtana waddan walbaa laga qaadaa, waa wax weligeed lasoo qaadi jiri. Idinka haddii canshuur la qaadoonin aad aragteenoo oo qababacle a kusoo weynaateen ood kusoo korteen, waa la qaadi jiray canshuur. Waddan walbana canshuur waa la qaadaa, canshuurtana waddankaa lagu dhisaa. Warkaana waxaa inoo soo diyaariyey oo soo fiiriyey Faarax Cali Wehliye. Habbi fowqa alhabbi, kusoo dhawaaw.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen dhowaan in qof kastoo Soomaaliya laga rabo ID kaarka dhalashada inuu wato, ninkii aawadanna ama laga waayo waddadaas oo maraya la qabtana in xabsi loo taxaabi doono.
Arrintan ayaa waxay soo baxday markii xilka lagu wareejiyey taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed Jenaraal Gafow. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ayaa waxay ku abuurtay arrintaasi walaac aad u fara badan. Awal waxaan ogeynaa baabuurta iyo mootooyinka bajaajka loo yaqaano midkii aana wadan sharcin wadada dhexdeeda laga qabto, balse hadda waxay taagan tahay shacabka Soomaaliyeed dhammaantood qofkii aana wadan ID kaarka dhalashada ah in la qabto, islamarkaana in la xiri doono ayay sheegeen taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa su-aal isweydiin mudan. Intaas oo dade, tusaale ahaan 100 qofood hadday wadada marayso, 10 qofood haddii laga helo ID kaarka dhalashada, 90-ka kale soo xabsi ma aha? Intaas Soomaaliya oo dhan xabsi qaado halkii laga keenaa? Waa su-aal. Maray hadlayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed Jenaraal Gafow, waxay yidhaahdeen:
Hadduu arday yahay, hadduu shaqaale yahay, hadduu ganacsade yahay, wax walba uu yahay, jeebkiisa noogu jira rabnaa. Dadka waxaan rabtaas inaa adinkana aad bartiin. Aeroboorka ma dhoofi kariyo, basaboor ma goosan kariyo, ganacsi ma goosan kariyo, telefoonka la samaysto ma samaysan karo.
Hiwaayadii lagu aqoonsan lahaa waayo qofka. Marka shaksiyadda qofka wixii sugi lahaa waxaa lagama maarmaana inuu qaato qofku testary municipio. Arrinkaas waan fududaynaynaa sida amarka ay ku bixisay hay-adda nabad sugidda iyo hay-adaha amniga dhammaantood waan qaadanaynaa. Dowladda hoose waxaa nooga aadan waa gudanaynaa.
Marba marka ka dambeysana dowladda waxay duldhigaysay shacabka Soomaaliyeed awaamiir aad iyo aad u adag, balse la arki doonee wixii ka soo baxo. Habi fooqal habi, Faarax Cali Weheliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Jigjiga oo caan ku ah, waxay caan ku tahay Jigjiga oo number one ay ka gashay oo maanta wax oo murun ee ka taagneen waa cayaarta dhaantada ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Abo abo, madaxweynaha xataa waa gashti aan kula eh. Maasha Allah, maasha Allah, waa gashti. Sida loo soo dhoweeyey waa si fooqal caqli ah oo ku qanacsan yahay qof walbo oo mas-uul ana. Heer Jigjiga saas ayay usoo dhoweeyaan. Jigjiga waxay caan ku ahayd dhaantada, ma loo geli karaan ku leeyahay. Dare azera ku diray, dare azera bentemi horta bentemi idinkaan ila idinkaan haastaaye waaya. Daawasho wacane dhaantidiyoo la dheelooyo.
Nogobweyno naqhelaya ku noolaado, geela naxnaaxayaa ku duduwaaniga. Nogobweyno naqhelaya ku noolaado, geela naxnaaxayaa ku duduwaaniga. Hoyga nabada ee lagu wada nastiyo nafta fiiqinaan ku nagayaan rabaa. Hoyga nabada ee lagu wada nastiyo nafta fiiqinaan ku nagayaan rabaa. Yarkii nogob ku dhalatay ku naadiyo nimca dhawrsanaynin nasiibla ku hela. Yarkii nogob ku dhalatay ku naadiyo nimca dhawrsanaynin nasiibla ku hela. Nasabku ruuxu dhalato nadiifahe, Nafiyo naftee. Nasab quruxu dhalato nadiifahe, kuniyayste ah kuniyayste ma noqona nafiyo naftee. Nasab quruxu dhalato nadiifahe, kuniyayste ah kuniyayste ma noqona nafiyo naftee. Xidhnabaad lahoro ku naashnaashay iyo waday daalaan ku naalonaynaa nimcoy. Xidhnabaad lahoro ku naashnaashay iyo waday daalaan ku naalonaynaa nimcoy. Nalka iyo cadceedad la nooctao dhaldhogdeeday adduunko dhan baad nuurisa.
Arkaaliya kaali, wax kalaan niga hilmaami, wax kalaan niga hilmaami, wax kalaan niga hilmaami. Heer Jigjiga waxay ku darsadeen dhaanto, shiribay ku darsadeen, shirib shirib. Qof walba oo Jigjiga tago, meesha as ka soo jeedo waa kasaayante adoogiin banya aboo dhaanta leenku ogeene. Jigjiga waxay ku darsatay shirib shirib, maasha Allah. Madaxweynaha waxaa lagu soo dhaweeyey shirib, jag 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 jag. Waxaa ka mid ahay jabiga DDSI kusoo dhawaada Jigjiga, jag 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 jag, jabiga DDSI kusoo dhawaada Jigjiga, bam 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 bam. Waxaa kaloo ka mid ahay jawiga Muqdisho ina dhex joogno waa jecelne, kajanjanjan kajanjanjan, jawiga Muqdisho macaan inaan dhex joogno waa jecleen aa lagu soo dhaweeyey. Jawiga Muqdisho macaan inaan dhex joogno waa jecelne. Abo abo iyo eegayaal, ku soo dhawaada heer Jigjiga oo shirbaayo haddana mar labaad ku soo dhawaada, maasha Allah.
Ubaxjahaad majaadiyo jacaylku soo dhawaada, ubaxjahaad majaadiyo jacaylku soo dhawaada.
Waaya, daawasho wacane.
Taagtaagsadane, tartiib lee intilaabsadane, towfiiq waldeere toltol mafadaan talaada ibakoyaase. Taagtaagsadane, tartiib lee intilaabsadane, towfiiq waldeere toltol mafadaan talaada ibakoyaase. Talanoy istosinoy, talanoy istosinoy, talanoy istosinoy, talanoy istosinoy, bunduuga tuurnoy arlaadeen intaabnoy, bunduuga tuurnoy arlaadeen intaabnoy, wali tabi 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 tabiye tibil qabiil maka tiirsadano, maka tiirsadano, magaageen tirtiray tijaabine. Wali tabi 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 tabiye tibil qabiil maka tiirsadano, maka tiirsadano, magaageen tirtiray tijaabine. Taagtaagsadane.
Waxaa magaalada Muqdisho laga furay oo muddo fara badan, muddo hee fara badan, ka fiirsasho, dadaal, juhdi, wakhti dheer soo qaatay ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, waxaa laga furay moolkii ugu weynaay. Ilaaha weyn oo waaxid ah, mool aad u weyn in laga furo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Moolkaas waxaa loogu magac daray Muqdisho Mall. Inta Muqdisho joogta xataa cawadii waa ku hooyi karaan. Jaranjaradoo ku taalo Johannesburg maa joogta aa leedahay Johannesburg. Jaranjara waxaan baranay unuka oo lagu socahaayo oo lugta aad qaadaysid, haddana tan kalaa qaadeey, haddana tan kalaa qaadeey, tan waa joogsahele baton le waa jig waa loola waramaa hoos dejiya Allah iyadaa ku geeyey. Haddana kuwa hoosaa leeyahay hoos malba soo qaad haddana dhidhaan. Markii igu dambeysi Nairobi aan ku arkay ani wixii Nairobi kusoo arki hadda agtee yaala Muqdishaa laga sameeyey. Maasha Allah, muuqiisa waxaa leedahay markabkii Titanic miya hadiisba ka weynen, wada muraayo, wada mukefato, wada mutuneel. Maasha Allah, waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Milkiilaha Muqdisho Mall waa mid macquul ah, waa nin muwaadan ah oo diiday inuu Yurub iyo Maraykan hantidiisa geliyo ama dhismo uu ka sameeyo.
Magaalada Muqdisho oo ah waddankiisii hooyo ayuu bilicsimadeeda ama bilicsamada magaalada Muqdisho hee asigaa kow ka naqday. Hadda kunkiisa intuu meel kale geli lahay, waddankiisa u geliyey. Waa ganacsade da'diisa ay aad u yar tahay, laakiin dadaalkiisa uu aad u badan yahay. Waa 40 jir. Magaciisana waxaa la dhahaa Cabdullaahi Cali Adoon. Waa addoon Allah, waa addoon Allah, addoon Allah uu soo adeejiyey waddankiisa inuu moolkan quruxda badan ka sameeyo. Waa nin mudan ku dayasho. Hal maalinaan dhex gali, meeshinka galiya iga dhumi, meeshinka gali aa iga dhumiyaan ku dhahay haddii ay aaminaysiin. Maasha Allah, Maraykanka maa dhex joogtaa leedahay, Madagaskar maa joogtaa? Abow abow, saddex kale kan camal le haddii lagu daro waddanka waa toosi abow.
Muqdisho Mall.
Anigoo ku hadlaayo magaca milkiilaha Cabdulaahi Cali Adoon iyo gurubkiisa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa Muqdisho Mall. Suuqan waxaan rajaynayaa inuu noqdo suuqyo badan oo lagu daydo oo la mid noqdo kuwa adduunka la tartamaayo.
Muqdisho Mall.
Wallahi waxaan u aragnaa dhismahan dhismo aad u wanaagsan oo ku soo kordhay bilicda magaalada Muqdisho. Aadana waxaan uga mahad celinaa Ilaahay mahadda iskale, bacda uma waxaa iskale kambanigii ka shaqeeyey inay bilicda ku soo celiyaan meeshaan oo dhowr sano ka hor ahayd meel qashin qub ah.
Ka dhisay.
This mall is a phase one of this project. In this mall, we have 76 shops with different sizes, I mean different square meters, to cater customers' requirement. We have banking facility, we have a coffee shop in ground floor, we have a food court on second floor with a facility of seven restaurants, different type, different food. And we have a children's play area in the same level.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan si kaliya laaba ugu mahad celiyo shirkadda Somali Mall hadda halkan ka furtay oo hogaaminayo Cabdulaahi Cali Adoon, oo aan dareemi karno sida haddaba laga dhawaajiyey maalgelinta quruxda badan leh oo uu halkan ku sameeyey, oo weliba aad u jeeddaan inuu caalamka la jaan qaadi karo sida uu eg yahay, oo aad u moodid inaad joogtid waddamadii hore u maray, oo khaasatan meelaha caalamiga oo kale say u dhisan yihiin iyo jarajarooyinka iyo wiishashka iyo say isula socdaan waxaan la qaadan kara ay tahay. Aad u mahadsan yihiin ganacsatada ku dhiiratay inay ay maalgeliyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibad. Waxaa la rabaa inaan ku dhiiranno dalkeenna, inaan maalgashanno, inaan hantideenna u horno, inaan annagu bilaawno. Ajnabiga waa loo baahan yahay, laakiin ajnabiga ka hor waxaa la rabaa.
Eegayaal, wakhtigan oo kalena waxaad iga barateen inaan kusoo dhoweeyo wadaygayga, abwaankayga Maki Xaaji Banaadir oo namarka shaato meehani noogu akhriyo wargeysyada iyo waxay qoreen. Kusoo dhawaaw, abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Mahadsanid Cabdimuruudi Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal Stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa wax ka baro kheyraadka dalkaaga qormadiisii lixaad. Waxaan ku daahfuraynaa, ayuu yidhi, galleyda amaba badarka oo ka mid ah kheyraadka Allah subxaana wa tacaala dalkeena uu ku galadeystay oo dad iyo dunyaba ay ka wada faa'iidaystaan amaba ay u wada baahan yihiin, la-aantoodana waa abaar, ayuu yidhi. Waayo, galleyda aad baa loogu tiirsan yahay cunisteeda, hadday noqon lahayd in daanga laga dhigto, cambuulo laga dhigto, mushaari laga dhigto, soor laga dhigto, galaamuuda laga dhigto, casiida laga karsado, weliba loo sameeyo nacnacloos. Waad aragteen, badinkiina waad cunteen, nanac daangana waad aragteen. Kharac ayaa jira iyadoo daanga ahaan u duwan in loo iibiyo, si badan ayaa loo isticmaalaa, ayuu yidhi, galleyda ama badarka. Marka sidaa darteed qoraha maqaalka wuxuu yidhi, maadaama cunistooda lawada jecel yahay, waa lagama maarmaan qaabka loo beero, xitaa haddii lawada koobi karin, in yar in laga barto. Wuxuu yidhi, galleyda kama mid aha geed miroodyada la talaalo, waa la abuuraa, ayuu yidhi, waana la lundhabaa. Lundhabid ayay leedahay. Lunka iyo dhabidiisaba waxaa yaqaana dadka beeraleyda ah, ayuu yidhi qoraha maqaalka wax ka baro kheyraadka dalkaaga. Haddii aad ku abuureyso amaba aad ku beeranayso galeyda dhul ugub ah oy geeda ku yaaliin, haddana dhul beereed ah, kow hoosha aad qabanayso waxaa la yidhahdaa geeda qaad. Haddii aad awooddo makiina isticmaal, haddii aad awoodinna gacantaada iyo xooggaaga iyo yaambadaada iyo wixii kale oo qalab ah oo aad heli karto u adeegso, ayuu yidhi. Kawaabaa ku xigta, ayuu yidhi. Abuuritaankii ayaa ku xiga, yaamba hore, yaamba labaad, yaamba saddexaad. Ka bacdi beertii waa barwaaqo, balkii ayaa dhashay, abuulkii ayuu saaray, waa laama bixiyey, sabuulkii ayaa dhashay, caanood ayaa la yidhaahdaa amaba habuuq. Waa marka ay galeyda ugu dhadhanka fiican tahay, waxaana yaqaana qofkii tabciddooda yaqaan, ayuu yidhi qoraha maqaalka wax ka baro khayraadka dalkaaga. Marka kow ay soo go'do, galey cad ayaa la yidhaahdaa. Wakti kadib waxay isku bedeleysaa mugfur, wakti kadib waxay isku bedeleysaa bakaar. Xilli kastana xilliga ka dambeeya way ka dhadhan badan tahay, ayuu yidhi. Marka maadaama Allah subxaana wa tacaala uu nagu galadeystay dal wada barwaaqo ah oo dhinacii aad ka abuurataba aad uga dheefsanayso, Allah uuna siiyey, maxaa ku waalaya, ayuu yidhi. Maxaad badda u dardaraysaa? Maxaad doonyo raad raac lahayn, diiwaan gashneen ku saaraya? Maxaa ku eryaaya? Yaa ku bursayo haayo? Ilaaba ilaa bax yaa ku dhahoyo? Iimaankaaga sugu, Allah aamin, dalkaaga u duceey, diintaada u duceey, dadkaagana nolosha la qaybso, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraha maqaalka wax ka baro khayraadka dalkaaga boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo maamaahooyinka Soomaaliyeed.
Dalkeenna wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Dalkeenna wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Wax duxaayo annagaa iska leh, dibad maxaa yaala? Dufantaba dhulkeenay dhextaal, dibad maxaa yaala? Ha yeeshee dad iimaan lo oo damaca waalaayo, dadaan rabin dalaan laga jecleen isu duleynaayo, ayagoon dabaal baran badweyn isaga duufaayo, maraakiibka diiwaan gashneen dunidan guudkeeda iyo doonyo raad raac lahayn dusha ka fuulaayo, noloshaba inay danka lahayn laga dareemayo, ayaan waano lagu deeqi karin sidan dareemayno. Dalkeenaa galey laga tabcaa, dibad maxaa yaalo? Dalkeenaa sisinta laga tabcaa, dibad maxaa yaalo? Dalkeenaa misigo laga tabcaa, dibad maxaa yaalo? Dalkeenaa sareen laga tabcaa, dibad maxaa yaalo? Dalkeenaa bariis laga tabcaa, dibad maxaa yaalo? Dalkeenaa kharaha laga tabcaa, dibad maxaa yaalo? Dalkeenaa khajaar laga tabcaa, dibad maxaa yaalo? Dalkeenaa batiikh laga tabcaa, dibad maxaa yaalo? Dooga iyo nimcooleyda iyo dhirtiyo daaqsiinta, dalxiiska iyo habmaamuuska iyo dad marti sooriyeenta, dal kucaan baxaan haysanaa, dibad maxaa yaalo? Ha yeeshee dad iimaan lo oo damacu waalaayo, dadaan rabin dalaan laga jecleen isu duleynaayo, ayagoon dabaal baran badweyn isaga duufaayo, maraakiibka diiwaan gashneen dunidan guudkeeda iyo doonyo raadraac lehen dusha ka fuulaayo, noloshaba inay danka lehen laga dareemayo, ayaan waano lagu deeqi karin sidaan dareemayne. Dalka yaga allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korkhaad daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Mandhar khayr allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maamaha. Waxaan ka bilaabaynaa ninkaa xoog badan hortaadaas xanaaga. Ninkaa xoog badan hortaadaas xanaaga. Xuja ma falantee, xaajaa falanta. Xalaal maalinaa la khashtaa. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Waxaa soo diyaariyey wargeyska isha soo mariyey, halkana kasoo jeedinayay anigu ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuulo Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadiin, nool kulanta, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Okay, haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf, Abwaan Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajonka, Abukar Jaajumow, Abaha Faarax Cali Weheliye, Habi Fooqal Habi, Ismaaciil Kalgacal Alteza, Maxamed Cabdulaahi, Aamina Macoohe, Cabdulle Amran Nakata. Waxaa haddana si gooni ahaan ii salaamaya hee waa diyaariye deeye duube, waa jalaqsane yarka sanadka Guuleed Cabdi Salaad Khaarey. Yaa dhiman iyo anigoo ah magaceyga Abdhagoolaan igu sheegaa cawada. Haddiid kasteen waa kasteen, haddiid kasine ebadkiina kasina.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.